Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mida golaha deegaanka Gabiley ayaa ka jawaabay eedeymo maayarka Gabiley u soo jeediyey xildhibaanada mooshinka ka keenay ee doonaya inay xilka ka tuuraan.
Filayay wax lagu qoslaa inuu maanta meeyarkii uu forgery gareeyo mooshinkii saxaafadda iyo cid waliba goobjoogga u ahayd ee waxa weeyaan aan u gudbinay. Maanta waxa weeyaan waxaan halkan bulshada uga caddaynaynaa inaan anagu mooshinkaa keenay, annagana maanta bal markaa ha hadlo, ha idhaahdo waxaan xildhibaanadan hadaya, annagana hadalkayga maanta ha forgery garey. Waxa weeyaan waxaan bulshada halkan ugu soo bandhigayaa oo aan doonayaa in aan sheego qodobada aan u cuskanay ama nagu kalifay inaanu keeno mooshinkan. Number 23, qodobka 40aad farqadiisa afraad kow ka ah, waxa uu qaban waayey shirkii golaha ee uu xeerkani waajibiyey. Anagoo eegayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta hantida ummadda, islamarkaana ogsoon inay suurtagal ahayn inaanu wax ka qabanno baahiyaadka bulshada inta uu jiro musuq maasuqa baahsan ee meeyarka Gabiley uu ku hayo hantida ummadda, islamarkaana uu ku lunsanayo malaayiin lacagtii loogu talagalay in aanu ku fulino mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Sidaasi darteed waxa aanu go'aansanay inaanu keenno mooshinkayaga ku saabsan shir aan caadi ahayn oo cod kalsoonida loogu qaadayo meeyarka, annaga oo u cuskanay qodobka 66aad farqadiisa labaad oo dhigaysa qaabka iyo hanaanka loo marayo mooshinka xilka qaadista meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Qodobka 66aad farqadiisa labaad baana dhigaysa halka loo marayo iyo qaabka loo marayo xilka qaadista meeyar. Waxa weeyaan toddobadii xildhibaan ee uu sharcigan ama xeerkani uu waajibiyey ayaanu kusoo jeedinay, isla markaana waxa weeyaan waa muddo 3 cisho gudahooda sida uu sharcigu dhigayo. Isla sharcigan waa inuu isagu waxa weeyaan muddo 3 cisho gudahooda uu shirka uu qabto. Haddii uu qaban waayana, waxaa la wareegaya mas-uuliyaddaasi barasaabka. Waxaana waxa weeyaan haddii barasaabka qaban waayana, wasaaradda daakhiliga ayay tahay. Sharcigaanu u marnay.
Xildhibaanku waxaa kaloo uu sheegay in maayarka Gabiley uu ku kacay musuq maasuq, islamarkaasina ay baaqatay mashaariic badan oo miisaaniyadda ugu jirtay.
Markaa waxaan bulshada u caddaynaynaa in markii waxa weeyaan aanu aragnay musuq maasuqa baahsan ee uu ku haya hantida ummadda, markii aanu aragnay inaanay suurtagal ahayn inaanu wax ka qabanno baahiyaadkii bulshada, markii aanu aragnay qorshihii iyo adeegyadii aanu noo qorshaysnayna wax ka qabanno qarashkii wax lagaga qaban lahaa uu musuqay, annagaa go'aansanay inaanu keeno mooshinka. Sharcigaana awood noo siinaya, ummaddana annagaa wakiiluga ah inaanu ilaalino hantida ummadda.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali waxaa kaloo uu xusay.
Waxa weeyaan waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan iminka halkan ku hayaa warqadda uu sheegaya uu ka been abuuray ayaan halkan ku hayaa, waana taa warqadan inuu waxa weeyaan maanta mooshinkii waxa weeyaan saxaafadii cid waliba ay u taagnayd inuu yidhaahdo waa forgery, bisha 20keedii baa la qoray.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.